Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa magaalada Ceergaabo ka dhagax dhigay cisbitaalka dhimirka, kaasoo ay fulinayso dhismihiisa shirkadda Tayo. Waxaana ugu horreynba dhagaxdhiggaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Ceergaabo Siciid Cumar Caabi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada booliska iyo mareyniska, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhagaxdhigga dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Ceergaabo.
Inaan dhagax dhigno isla markaana la bilaabo isbitaalkii dhimirka caafimaadka ee gobolka Sanaag ee laga dhisayo magaalada Ceergaabo, oo ay ku guulaysatay oo dhisayso shirkadda Tayo Company. Isbitaalka dhismihiisu ay dowladda Somaliland ay hirgelinayso. Alxamdulilaahi, waxa weeye maanta.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa oo horena loo dhagax dhigay oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka hore halkan uga dhagax dhigay cisbitaalkii dhimirka muddo laga joogo iminka dhowr bilood. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka dhammaantiinba sida dhaqsaha ay uga soo jawaabeen horumarkan wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, khaasatan degmada Ceergaabo. Waxaan odhan karaa dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ballanqaadkii uu agaasimuhu halkan ka sameeyey, maantana kontraktarkii ku guulaystay ayaanu ku wareejinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay in maanta halkan laga dhagax dhigo cusbitaalkii dhimirka Ceerigaabo ama waalida hadba sidaynu u naqaano. Waa baahi gobolka ka jirtay. Waxaan u hambalyaynayaa awalna cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxaa farxad iyo bogaadin oo ah halka kan oo maanta baahi weyn uga qabtay gobolka Ceergaabo cusbitaalka dhibirka oo laga dhagax dhigayo. Waxaanu leeyahay horumarkaa ballaaran marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka caafimaadka.
Run ahaan waxaad mooddaa hawshu caafimaadku intii wasiirkan dambe yimina xoog bay u dheeraynaba, aad iyo aad bay xoog ugu dheeraynaysaa intaa wasiirka dambe yimi Xasan Gaafaadhi. Kii u dambeeyey ilaah wakal ha ka dhigine, kanna waa kii dhibirkaba, waa kii dadka waalan. Dhibirka dadka ma wada yaqaane, waa dadka weyaan wax u dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay waxqabadka iyo hawshan loo yimi aad baan iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu bilowno cisbitaalkii dhimirka ee Ceerigaabo ee dhismihiisii oo shirkadda Tayo Construction Company ay dhisayso, oo horena dhismayaal ay madaxtooyadu ka mid tahay ka hirgelisay gobolka oo aad iyo aad tayadooda u fiicnayd. Kanna waxaan filaynaa inay sidii isla mida noqoto. Waxaan filaynaa in insha Allah Ilaahay uu inoogu dhammeeyo si khayr qabta, in Ilaahay inagu garab galo hawshaasi baaxadda leh. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, madaxweynaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in cisbitaalkan uu hirgalo. Insha Allah gobolka iyo waxaan filaynaa in iyaguna dee la shaqayn doonaan shirkadda oo si wanaagsan ay u gacan qaban doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey mashaariicda ballaadhan ee xukuumadda ka wado gobolka Sanaag badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Dhakhtarka dhimirka ee degmada Ceerigaabo oo hore wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud u dhagax dhigay, innagu maanta waxaynu u nahay barbilow oo waynu bilaabaynaa. Waxaynala joogto shirkaddii contractorkii ku guulaystay, Tayo Construction Company. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan xukuumadda maanta joogta oo arrintii wax la taaban karo ama mashaariic waaweyn baan idhaahdee gobolka ka hirgelisay. Isla shirkaddan lafteeda hore waxaynuugu dhistay madaxtooyadii oo iyana bilahan u dhammaatay. Waxaynoo socda waddadii Maydh, maxaanku idhahdaa, ee Tabca oo miisaaniyadda qaranku lacag wanaagsan lagu kabay. Waxaynoo socda dekedii Maydh iyada lafteeda. Waxaad moodaa mashaariic waaweyn inay gobolka inooga hirgalaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxaanku idhaahdaa, madax xukuumadda maanta joogta mashaariicda waaweyn ee ay gobolka ka hirgelinayaan. Insha Allahu baahida gobolkuna way sii, maxaanku idhaahdaa, dee way joogtaayoo weli waxa ma dhammaan, wax kaloo badanna waan ka sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Maanta waxaynu joognaa waa dhakhtarkii dhimirka Degmada iyo gobolka oo dhan. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in wax badan oo loo baahnaa lagaga baxo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.